Nolosha gebigeeduba waa wakhtiga. Adduunka laguu sheegaya waa intaad wakhti haysato. Adduunyadu way soo jirtay, wakhti dambena waa sii jiri doontaa, laakiin adiga waxaas shaqadaada ma aha. Adigu waxaa laga yaabaa inaad joogto un 60 ilaa 70 sannadood meelaha. Adiga adduunkaagu waa intaa, dadka kale adduunkiisa waxba kaama gelin. Adiga adduunkaagu waa maanta dhalatay ilaa iyo maxay intaad ka dhimanayso waa 60 sannadood. 60kaagii sannadood sidaad uga faa'iidaysatay, sidaad wax u qabsatay.
Arsaaqadda marka uu ina siinayo, ganacsi keliya Ilaahay inuu kugu arsaaqa hamoodina ogow, sabab badan buu Ilahay kugu arsaaqi karaa. Qur-aankaa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, qalin yar baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, talo qofaad hisay baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, duca aad Ilaahay barida baa Ilaahay baahidaada ku dabooli karaa, ixsaan walaalka aad u samaysay baa Ilaahay baahi badan adiga kugu dabooli karaa. Marka kasbigan xalaasha sidiisa inaan uga shaqaysano waa diin oo waa cibaadadeenna ina amrayso, diinteenna ina amraysa, oo Ilaahay caza wajal ayaa Qur-aanka inagu amroo yidhi: "Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi." Risqiina maaha, risqiisaad cunaysaan. Risiq maxaa la yidhahdaa? Waa waxa halkaa la mariya, caloosha la geliya la yidhahda risiq. Waxa adiga ku soo gala baa la yidhi waa dakhli weeyaan, waa dakhli, waa wixii ku soo galay weeyaan. Laakiin arsaaqad waxaa la yidhahdaa baa la yidhi waa waxa bini aadamka hungurigiisa mara, calooshiisa gaadha. Dakhliga waxaa laga yaabaa kaa gaadhiga kuu masaxaya kula leh, ka kabaha kuu baalasheenaya kula leh, waashmaanka aqalka ku ilaalinaya kula leh, ka neefka baadiyaha ka soo qaadaya ee xerada keenaya xoolihiisii adigaa u haya, shaaqiyadda guriga kaaga shaqaynaysa, jaariyadda lacagteedii adigaa u haya. Waayo dee bini aadamka intaa le akoon ma wada furan karaan. Marka adigaa u furay wixii o dhan oo adaa u wada haya. Adu waxaas leedahay ninkii maalqabeenka ahaa baan ahay, batroga milyoneerka ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa 200,000 oo qof inaad xoolahoogii Ilaahay adiga kuugu dhibood u ilaalinaysid. Tacab unbaa dadka dheerta, raaxa ma dheerin, cunto ma dheerin. Dadka maalqabeennada iyo dadka fuqarada midkee cunto cun badan? Markee cunto cun badan? Faqiirka wax walba iska cuna isagu.
Asalaamu calaykum walaaleyga qaligsatiin, caafimaadkiina waram. Waa anigoo niibo video cusub. Soo dhadhawaada, like, share, subscribe-ka waa xaggiina. Maasha Allah, saa u aragtaanbo quraan saarnaa qabnay, then xalfad yarna waa isku kala soo daro waxi dhan. Maasha Allah, kaala arag meeshaan haddee bariiska lagu karinaya, hilibka waa kaas, waa lasoo hagaajiyay. Marka waa aragtaan meeshaan basasha lagu fiiqayaa, kaala arag. Alxamdulilah, Ilaah wuu noo soo fududeeyey. Maxaa la dhahay, baashan caloosha lasoo dhaqo, lasoo hagaajiyo, toono, basalo, wax walba lagu soo daray. Kaala arag meeshaan basbaaskii asagana lagu karinayo, inaba caadi ahayn. Waa kaas basbaaskii yaanyada lasoo shiiday, basbaaskii, toontii, shishiidka, waxa dhan wax aska maqan ma lah, raqaygiisa, cusbadiisa, sonkortiisa, wixii oo dhan. Baradhadina waatana. Haddii sabi jibsi la-aan suurtagal maba ahanbo. Jibsigan inaa loo badiyaa fiican, inkasta hadduu hilib kugu yaraado, jibsiga ugu bato, uu kuu bato. Markaahe waxaa war niigu daalina. Marka waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan soo dhadhawaada, gacmo furan ee qalbi saafibo. Bariiskiina waa kana, muddo cabaar uu biyaha la yaalaa. Saaka hore markii hilibka la qalayay baa lala dhigay. Ma bariiskaada uu biyo kula sii yeela, uu sii qurxanaana, soo maaha? Marka alxamdulilaah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkii khayrkiisa wato, bashbashtiisa, barwaaqadiisa wadato, Ilaahay inuu nooga dhigo. Marka maasha Allah, banaankaas wax lagu karinayaa, basbaaskii oo shishiidkiisa lagu daraayo, baaldigaasna dhuxula noogu jirtay. Marka shishiidka ku yareysa baa markaasaan dha u kordhi. Waatan ahay caloosha daayato korleyna laga tusay, waatana ayada gudaheeda macalaa xeerteeda lagu kariyay, wayna ku macaanta bariiskii calooshina isku cuno, soo maahan? Marka maasha Allah, kaala arag, Ilaahay noo barakeeyo qur-aankeena, Ilaah wuu noo soo fududeeyay. Muraadaan leyn inuu muraadkaas Ilaahay noo sahlo, noo soo baryo. Marka maasha Allah, meeshaan bariiskan ku shiilayaa.
Aniga waxa bariiska karinaysa u aragtaanba waa waraaqaya basasha markay soo guduudad ka bacdi waaye. Bariis 15 kiile, laakiin waa la kala kariyey. Intaan basal suurtagal maa 15 kiilo hal mar inaa lagu shubo. Waan kala karinay. Digsiga 15 kiilo ma wada karin karin, wuu weeyahay. Wuu karin lahaa, laakiin anagaa yara baqno, waswaas noqon ama wuu ceeriin noqdaa ama wuu qajac qajac noqdaa aan dhahnay, waa aan kala karina walbo. Marka maasha Allah, waa kana bariis inaba caadi ahayn, indhihiina ku arki doontaan oo furfur eh, kaala arag eh. Maasha Allah, Ilaahay noo barakeey, inta haysanin Allah siiyo. Saa u aragtaanba basasha markay soo guduudatay, waxyaalihii kale caraf caraftiisaan ku daray, xawaaji haduu ahaa, maraq digaag haduu ahaa. Hadday sabtahay maraq digaag la'aan suurtagal ma ahan, waayo dhadhan u yeelaa, macaan u yeelaa, taste u yeelaa. Marka maasha Allah, bahalkaana waan ku shiishtaa, hilibkana dhadhan u yeelaa. Waan idin tusaa u maleynayaa kaamirada kuwa hore aan hilibka markaan shiilayo, before hilibkaan shiilayo waan tusaan jeclahay. Waxba war niigu daalin, meeshaan bariis kusoo hagaajinayaa. Inaba caadi ahayn waxa soo socda hawada waa kaas caradan igu qabanaa qorax, wallaahi bilaa qaraxa jirto. Bariiskan waa laga soo miiray biyaha yaani. Marka jawaanka sidaas waaye ee ma ahan bariiska sidiisa direct laguma shubin. Maraqan waxaa fiican inaad iska miiro, qashin aa geli karo, lafaa kugu geli karto, wax kastaa kugu geli karo. Qofka kaamirada yahay ilaa carada uu ku wada qaqabte. Marka waa kaahay bariis sidaas u furfur eh. Markaan gudaha soo gashanay aan rabno inaan la kala guraan dhee, bal ii sugaa nigu qabte. Waad mashquul, waxbaad soo qaban maanta 24 saac mobile ma haynays, bini aadan aad tahay. Shaqadana waxaa la rabaa in ciyow la kala tuuro maadaama ay qada ahayd. Marka waad ka mashquula, laazim waad ka mashquula, ma taagnaan kartid maanta dhan. Qof wuxuu qabanaa ha qaban, waan sawirana af ma noqonayso. Marka inta tabarteeda ahayd oo meeshaas aan ka qabanayay waan soo duubay. Waa kana bariiska kale, dhinaci kalena waa kana. Maasha Allah, guriga hooyaan quraan saar ku qabnay. Waa kana hadee waxaan ku dhahaa fadhigii laga qaaday maadaama dad badan isku imaanayeen. Kala arag, kala arag, alxamdulilah. Meeshaan hamaan hurda naf la aha. Marka maasha Allah, waa kana hee mooskii, liintii, biyihii, caanihii, caano geel oo yara dhanaan eh, dhanaan zaidna ahayn, iska macaan oo qabow eh, basbaaskiisa alxamdulilah, walaa wax ka maqnaa malahan. Marka waa kana guriga waa inaa carfiso lagu soo uunsi lagu soo shiido. Kala arag, inaba caadi ahayn laga soo dhigay. Ay ma inkastoo aan guriga gudihiisa aan ku karsanin oo banaanka ku karsanin. Haddaan guriga gudaha ka karsan lahayn, shiirkiisa ma la bahalkeyn lahayn. Basbaaska jabsiga gudaha lagu shiilayay. Markaan banaankan joogo, banaanka kor barxadda ee guriga kor, gudaha ma ku jirin. Caanihiina waa kana garaafooyinkeena aan kusoo buuxsanay, biyaheena caddaa. Dada qaar qabowga jecel, dadna qaar kuleyl jecel. Ugu dambeyntii hilib miyaa hee sida loogu buuxsiin sheeqaash. Ilaah noo aqbalo, waana loo duceeyay. Ducadeena, quraankeena, muraadkeenana Allah noo sahlo soo macsiya lahayn. Marka waa kana hilibka meeshaan lagu buuxinayo, kaala arag hee. Allah barakee gacanta hooyadee. Alxamdulilah, saa u aragtaanba waa kana jibsigi hilibkiisa, basbaaskiina hore u aragteen. Marka waa kana jibsiga, bariiskii, hilibkiisa, saxmiin dhowr ahaa la guray. Qof walba wuxuu jecel yahay Allah siiyo. Marka maasha Allah, waa kana bariiskii oo inaba caadi ahayn oo jibsigiisa laga buuxiyay. Marka xitaa wiilasha sii qaadayaan xitaa waan ku qabtay, waa aragtaan. Marka alxamdulilah, Ilaahay noo barakeeyo. Ugu dambeyntiina timeka maxaa lasoo gaaray xalfad aan guriga ku qabsanay. Marka saa u aragtaanba xalfadan annaga gabdhaha dhar madow wada xirana, laakiin waa liiga diiday. Wax kaamiro gabar iga ogolaatay ma jirto maadaama la wada diiday. Afar qof ani meesha ma soo dhigi lahayn, dhowr qof aan rabnay, waa la diiday. Marka waa kana hadee cuntooyinkan sidaa u aragtaanba gacanteena ku sameysanay.
Siibo badanaaba anaa sameeyey, maasha Allah. Saa u aragtaa cuntadan saan u qurux badan, gurigaada ku sameysan kartaa. Xalfad qab, happy birthday qab, anything aa qabtid waa ku quruxsan kartaa gurigaada. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo fududeeyey. Saa u aragtaanbo, waxaan dhan jikadeena ku sameysana. Waxaan soo gadan waxaa ka jiro keegaas. Marka waa kaasee, Ilaahay wuu noo soo fududeeyey, si qurux badan nagu dhacday, anagoo gurigeena oo meel qarash nooga bixin oo gurigeena wax walba ku sameysana. Saa u aragtaanbo, qaxwadeena, juuskeena, xalwo ha dhihin, buskud ha dhihin. Buskudkaasna hore waa usoo geli anoo sameynayabo. Marka waa kaa, inaba caadi ma ahayn. Ilaahay noo barakeeyo, inta haysanina Allaha siiyo. Marka waa kaas keesaas oo noo banaan, keesaha noo banaan. Hadda af Soomaaliga yarfan, sorry, keesaas noo banaan anaga soo fadhiisanay. Marka maasha Allah, waa kaas, sidaas quruxda badan ee noogu soo dhamaatay quraan saarkeena iyo xalfadeena aan guriga ku dhigsanay mise aan guriga ku quruxsanay, saa u taqaaniin. Tan xalfad way dhaaftay, maasha Allah, Allahuma baarik. Marka waa kaahe walaalaheyga, soo dhadhawaada, hore u gala channelka insha Allah. Saa u aragtaanbo, waxaasoo dhan anaa sameeyey. Insha Allah anaa soo gelin doono, inkastoo aan videosha aan duubin marka aan sameynayo aan duubin, waayo waxaan u duubi waayey waqtiga igu yaraa, waan isboobsiinayay wallahi. Ilaa waxay noogu qaadatay haween xalfadeena soo fariisan, inkastoo aan rabnay inaan isku imaanin by 11 saac ilaa 10 saac i bar, laakiin waan daahnay, ilaa bacdi maqrib aan isku imaanay. Marka ka hor aan rabay, saas darteed aan usoo duubi waayey, laakiin insha Allah waa soo gelin doonaa anoo sameynayo, sida pizzaha yariiska ah, shawarmadan hore u taqaanin, sambuusna qof aqoonin male, rootigan caanaha waa taqaanin. Marka maasha Allah, waxyaala oo aan soo gelgelina waxaa ka jira keegaas aan soo gadnay, fruitka iyo soodhada sameehan, intaan kale guriga ku sameysana. Marka maasha Allah, waa kaas walaalaheyga, soo dhadhawaada. Maxaan niiga codsanaa, codsi, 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 codsi aad aan nii codsanaya, like-ta, share, subscribe-ka iyo commentiga oo dhiirigelin oo tahay. Marka alxamdulilah, waa kana, sidaas quruxda badan ee kusoo dhamaatay. Waa kana pizzahan sheegayo in anagaa sameysanay. Waa kana inaba caadi ahayn. Ma hadaa rabto camera u yeero, si aad taleefankaada iskaga qaad, si walba u samaysatid gurigaada wax walba ku quruxsan kartaa. Marka alxamdulilah, waa kana abaayashuwas gacanteeda, waa kana, kala arag. Juuskeedana meeshaan ku shubaneynaa. Sidaas quruxda badan ay kusoo dhamaatay xalfad inaba caadi ahayn, dhar madow wada xiranay, kala arag, maasha Allah waaye siday kusoo baxday. Marka alxamdulilah, way noo soo dhamaatay, gabagabadaan soo gaarnay. Waa codsi insha Allah, codsigeyga waxaan jeclaa in ay tixgelisaan. Waxaana leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah, bye bye.